Wararkii ugu dambeeyey dagaalka dalka Suuriya iyo ciidamada mucaaradka oo u muuqanaya in horumar ay ka gaareen furmaha dagaalka. 24kii saaci lasoo dhaafay, xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa markaan in dalka Suuriya si weyn indhaha loogu hayo. Dagaalka halkaasi ka bilowdayna waxaa laga baqayaa in wejiyo kale uu yeesho, maxaa yeelay dhinacyada kala duwan ee dalka Suuriya isku haya ma ahan oo keliya xoogaga mucaaradka ee gudaha dalka Suuriya. Waxaa ishaya dowlado dhowra, dowlad walbaana danteeda ayay eeganaysaa, min Turkiga, Iiraan, Ruushka iyo Israa'iil oo doonaysa inay wiiqdo awoodda xoogaga Xisbullah ee ku sugan gudaha dalkaasi Suuriya. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya waxay sheegayaan in ciidanka dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee dalka Suuriya ay gudaha u galeen magaalada Xalab lagu magacaabo. Muuqaalo ay soo bandhigeen waxay muujinayaan gaadiidka dagaal ee gacanta ay ku dhigeen, shakhsiyaad ay sheegeen in ciidamada dowladda Bashaar al Asad ay ka tirsanaayeen oo ay qabteen, iyo xarumo muhiim ah. Waana horumarkii ugu sarreeyey oo ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay, maadaama markii hore ay ku hareereysnaayeen magaalada Xalab, tuulooyin dhowra iyo magaalooyin kalena ay qabsadeen. Magaaladani oo istaraatiijiyadeeda gaar ahaaneed leh ayaa lagu waramayaa saacadihii lasoo dhaafay ee maanta in ciidanka mucaaradka ay gacanta ay ku dhigeen, kuwaas oo dagaalkooda ka bilaabay dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Ilaa xalayna waxay qabteen wadooyin iyo magaalooyin muhiim ah. Waxay shalay gacanta ay ku dhigeen xarunta taliska dhexe ee ciidamada dowladda Suuriya oo ah guutada 46aad, oo ah mid ka mid a guutooyinka ugu muhiimsan ee ciidanka dowladda Suuriya. Magaalada Khan al Asaal markay shalay gacanta ay ku dhigeen ayayna xaruntaasi ay qabsadeen. Sidoo kale tobannaan magaalo iyo tuulooyin kale ayay qabsadeen ciidanka mucaaradka. Waxay weerar ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Al Nayrab. Garoonkani wuxuu ku yaalaa bariga magaalada Xalab, halkaas oo ay ku xoogan yihiin xoogaga ay taageerto dowladda Iiraan. Sawirada iyo muuqaalada marka laga yimaado, waxa ay kooxahan ay sidoo kale ay soo bandhigeen sidii dadka deegaanka ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Xalab iyo magaalooyin kale, iyadoo oo dadka la arkayey iyagoo cunto iyo waxyaabo kale ka horgeynaya ciidanka Suniyiinta ah ee dagaalka ku qaaday fariisimaha ay ciidanka Bashaar al Asad ay ku lahaayeen duleedka magaalada Xalab. Sida wararku ay sheegayaan, gaar ahaan wargeyska kasoo baxa gudaha dalka Suuriya ee Xalab Today la yiraahdo, wuxuu baahiyey in ciidamada Bashaar al Asad daacadda ay isaga baxeen magaalooyin dhowra. Taasina waxay sahashay in ciidanka dagaalka soo qaaday ay gacanta ay ku dhigaan magaalooyinkii ay isaga baxeen ciidamada Bashaar al Asad. Goobaha ay faaruujiyeen waxaa ka mid ah xaafadda Alfurqaan lagu magacaabo, tuulada lagu magacaabo Al Akamiya iyo deegaano kale oo duleedka magaalada Xalab ah. Ugu dambeynna magaaladii ayayba isaga baxeen. Dhawaaqa rasaasta ayaa la maqlayaa. Ruushkan wuxuu u muuqanayaa dagaalkan inuu kusoo biiray. Gelinkii dambe ee maanta ciidanka daacad u ah Bashaar al Asad iyo ciidanka Ruushka ayaa la arkayay iyagoo duqeymo ka fulinaya qaybo badan oo ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Suuriya, si gaar ahaaneed goobaha ay gacanta ay ku dhigeen ciidankani hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda Bashaar al Asad uu hogaamiyo. 24kii saaci lasoo dhaafay warbaahinta si weyn ayay kaga hadlaysaa dalka Suuriya, waxaana ay kooxahani ay u badan tahay inay doonayaan in ay dhabarka ka togtaan ciidanka ka socda dhinaca iyo Bashaar al Asad ee daacad u ah dowladda iyo ciidamada kale ee taageerada ka helaya dhinaca dowladda Iiraan, waana Xisbullah, halkaas oo laga baqayo dagaalka inuu weji kala yeesho. Waxaa kooxahan lagu eedeynayaa inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish iyo kooxo kale oo gudaha dalka Suuriya ka tirsan. Mar sii horeysa Bashaar al Asad, madaxweynaha dowladda Suuriya, ayaa la weydiiyey kooxahan iyo sida uu arko, waxaana uu sheegay in Turkiga uu taageero kooxahan oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo argagixiso ah. Xaaladda dalka Suuriya halkaas ayay maraysaa, dagaalada wejiyo kale ayay yeelanayaan, duqeymuhu waa ay socdaan oo Ruushka ayaa u muuqanaya inuu taageerayo xukunka ama ciidanka Bashaar al Asad. Ciidamadii Bashaar al Asadna taangiyo iyo gawaari iyo magaalooyin muhiim ah ayaa laga qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Waan arki doonaa guud ahaan dalka Suuriya waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markana waxaan eegaynaa macluumaadka ku saabsan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Kataa'ib Alqasaam, waxay sheegteen mas-uuliyadda weerar ka dhacay maanta dhinaca iyo daanta galbeed, weerarkaas oo ilaa iyo 9 ruux oo Israa'iiliyiina lagu dhaawacay. Kooxa hubaysan ayaa weerarkani ka dambeeyey. Kataa'ib Alqasaam waxay sheegeen marka maanta inay iyaga ah ay ka dambeeyeen howlgalkan oo xubno iyaga ka tirsan ay fuliyeen. War-saxaafadeed ka soo baxay Kataa'ib Alqasaam ayaa lagu sheegay in howlgalkan oo ka dhacay agagaarka deegaanka Ariel lagu magacaabo inuu ka dambeeyey shahiid lagu magacaabo Saamir Xuseen, kaas oo ay sheegeen inuu ka yaabsaday ciidamada Sahyuuniyadda kadib markii gaari halkaasi yaalay uu ku weeraray Israa'iiliyiin tiro badan.
9 ruux ayaa lagu warramayaa inay dhaawacyo ay soo gaareen, 3 ka mid ahna xaaladooda waxaa la sheegay inay aad ay u daran tahay. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale ay ku sheegeen in howlgallada noocani oo kale ay sii socon doonaan oo ay daadin doonaan dhiig badan oo Israa'iiliyiin ah, maadaama ay dhibaato xooggan ay ku hayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. War-saxaafadeedka ka soo baxay Kataa'ib Al-Qassam waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maanta dhinaca Jabaaliya ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeyme ay ka fuliyeen, waxaana laga dayrinayaa nolosha kumanaan dad ah oo halkaasi ku go'doonsan. Israa'iiliyiintana waxa ay doonayaan in heshiis la gaaro, balse Netanyahu waxa uu ku celcelinayaa in heshiiskaasi ay ugu yaraan ka doonayaan ama ay kaga gol leeyihiin inuusan noqon mid dagaalka gebi ahaanba soo gabagabaynaya. Muqaawamadana go'aankoodii ayay ku taagan yihiin. Dhinaca kalena warbaahinta ayaa baahinaysa in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen inay dhaqdhaqaaqi ay ka sameeyaan deegaanada dhinaca xadka ah, waxaana la arkayay baldoosaradooda iyo gawaaridooda dagaalka oo dhaqdhaqaaq ka sameynaya deegaanka Alqiyaam lagu magacaabo. Deegaankan waa halka ugu badan ee ciidamada Israa'iil waxyeelada xooggan loogu gaarsiiyey inta dagaalka uu soconayay, waxaana lagu waramayaa in maanta halkaasi qaybta qubuuraha xigta deegaankan inay ciidamada Israa'iil dhaqdhaqaaqay ka sameeyeen oo baldoosaradooda iyo taangiyadooda dagaalka halkaasi lagu arkay. Tani waxay ka dhigan tahay jebinta qaar ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey oo Israa'iiliyiinta ay u muuqanayaan inay jebinayaan, maadaama dhaqdhaqaaq ay bilaabeen. Ciidanka Xisbullahna waxay u muuqanayaan in marnaba aysan doonaynin in eedda iyaga loo saariyo oo wax dhaqdhaqaaq ah ma sameynin ilaa iminka. Tanii maalintii shalay ayaa Israa'iil lagu eedeynayey inay rasaasay ku furtay dad badan oo shacab ah, kuwaas oo la sheegay inay doonayeen inay deegaanadooda dib ay ugu soo laabtaan. Ilaa iminkana ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka xisbiga oo ku saabsan Israa'iil inay jebinayso heshiiskii xabajoojinta ahaa ee horey loo gaaray. Waan arki doonaa guud ahaan arrimahan waxyaabaha ka soo kordha insha Allah. Markan waxaan eegaynaa warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan howlgalkii loogu magacdaray howlgalkii ama duufaantii cusbada ee Ruushka uu sameeyey tanii markii reer galbeedka ay qaadeen tallaabo military oo ay ku taageerayaan ciidanka dowladda Ukraine. Sida aan la wada soconno, Ruushka wuxuu dhowaan Ukraine ku garaacay gantaalka nooca Oreshnik la yidhaahdo. Wuxuu ka mid yahay gantaalada ugu halista badan uguna weyn hubka Ruushka uu gacanta uu ku hayo. Waxaana uu jawaab u ahaa gantaalada Maraykanka iyo reer galbeedka ay siiyeen dowladda Ukraine, loona oggolaaday inay ku duqeeyaan dhulweynaha Ruushka. Haddaba maxay tahay sababta Ruushku xilligan uu isticmaalay gantaalkan? Waa marka koowaade, wuxuu u isticmaalay si uu kaga jawaabo duqaynta Ukraine ay la eegatay gudaha dhulkiisa. Sidoo kale warbixintan waxaan ku lafaguri doonnaa faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan fadeexado laga soo dusiyey gudaha wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, gaar ahaan maalmihii lasoo dhaafay. Ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka oo Red Werner lagu magacaabo ayaa qabsatay warbaahinta dalka Maraykanka. Haddaba maxay tahay xiriirka Red Werner kala dhexeeya howlgalka duufaanta cusbada? Ku soo dhowaada warbixintan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka muddooyinkii ugu dambeeyey shir qarsoodi ah ayay la lahayd saraakiisha sarsare ee ciidanka dowladda Maraykanka, kaaliyaasha wasaaradda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee hoggaanka ciidanka. Waxay ka doodayeen shirkadaha Shiinaha ee la doonayo in lagu daro liiska madow, yacnii shirkadaha Shiinaha ee la doonaya in laga mamnuuco inay ka ganacsadaan gudaha dalka Maraykanka ama dembi ay tahay in wax macaamiila lala yeesho oo ay la yeeshaan muwaadiniinta Maraykanka. Tanina waxay qayb ka tahay xayiraadaha Maraykanka uu ku soo rogay dhaqaalaha iyo shirkadaha dowladda Shiinaha. Balse sheekada layaab kale ee dhacda waxay tahay in Red Werner oo kulankaasi ka qayb galay uu goobtaasi ka istaagay kana soo horjeestay in shirkadaha Shiinaha ee xayiraadda la saarayo lagu daro shirkadda lagu magacaabo Alibaba. Haddaba maxaa sababay inuu difaaco shirkaddan oo ka mid a kuwa ugu waaweyn shirkadaha dalka Shiinaha laga leeyahay? Waxaana xaqiiqo ah in haddii shirkadda Calibaaba lagu daro liiska shirkadaha xayiraadaha la saaray, markaasi dhaawac weyn inuu gaari karayo shakhsiyaadka iskale shirkaddan oo ka soo jeeda dalka Shiinaha. Red Warner inkastoo uu yahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka oo uusan lahayn saameyn sidaasi u sii weyn, haddana siday doontabaha ku dhacdee wuxuu ku guulaystay in shirkadda Calibaaba laga reebo liiska shirkadaha xayiraadaha lagu soo rogay, waxaana uu ku qanciyey xog ilaa iminka aanan faahfaahin laga haynin. Markii dambe wargeyska Washington Post wuxuu daabacay warbixin uu daaha uga qaaday in Red Warner uu saami uu ku leeyahay shirkadda Calibaaba, sababta uu u difaacayna ay tahay sidaasi. Balse waxaa isweydiin mudan, Red Warner dantiisa gaarka ah miyuu ka hormariyey danta Maraykanka? Waa sida ay warbixinnada u dhigayeen wargeysyada laga leeyahay dalka Maraykanka. Keliya dana ganacsi ma ahan waxa uu difaacay, laakiin waxaa soo baxaya arrimo kale oo uu ku lug leeyahay, waxaana arrintan qaybka ah sida la sheegay sirdoonka dowladda Shiinaha.
Markiisii koowaad ninkan wuxuu ka mid noqday ciidamada dalka Maraykanka. Meelihii uu ka soo shaqeeyeyna waxaa ka mid ah Ciraaq. Waxaa kaloo uu ka soo shaqeeyey qaybta la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Kadibna sirdoonka Maraykanka ayaa u tababaray inuu uga howlgalo gudaha dalka Shiinaha, isaga oo ku gabanaya inuu ka shaqeeya mid ka mid ah bangiyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Shiinaha.